Qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda barnaamijka falaqaynta dunida awal toos ugu jirna. Runtii gabadha aad markii hore ka hadlaysay kusa gabadha uu Trump ka hadlayay uu leeyahay Maraykanka markii uu eedeynayay, waxaan warbixinta dad badan baa ka daawaday Horfadhi Media, oo gabadhii uu ku eedeeyey inay lug ku lahayd safaaraddii Maraykanka ee waqtigii burburka Soomaaliya bay waxay ka ahayd markaasi ku-xigeenka safiirka ahayd. Waa gabadhii berigi dhaweeto qaybta ka ahayd fadeexaddii madaxweynaha qabsatay Maraykanka ee ahayd wakiilkii Ukraine ee dalka Maraykanka, gabadhii loo jiray.
Ku siiyey waaba aamusay maalintaas.
Mary Yovanovitch.
Ku siiyey. Haddii Ilhaan daba qaadan lahayd aan kaaga galay, haddii maalinta Ilhaan waa Congress oo maaha, hadday maalinta daba qaadan lahayd naagtii waxay daba qaadan lahayd oo saaxiibadeedii intii awalba ay la jirtay ay qaadan lahayd, naagta hilfaha u qaadi lahaayeen, wax badanna waa soo bixi.
Dabcan marka waxaan leeyahay siyaasadda xagga Maraykanka marka laga fiiriyo, iyadu maadaama madaxweynaha ku shidisay oo telefoonkii dhex maray madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine, ninka la yihahdo yarka dhalinyarada ah madaxweynaha dalkaasi ka ah, dabcan baa keenay oo keenay in maaragtay maadaama madaxweynaha iyadu ay lid ku ahayd oo runtii aad iyo aad uga horjeeday ninka la yihahdo Vladimir Zelensky baa la yihahdaa madaxweynaha dalka Ukraine, oo laleeyahay telefoon buu madaxweynuhu kula hadlay, ayuu wuxuu ka dalbaday inuu Joe Biden wiilkiisa Hunter Biden uu baaritaan ku sameeyo, iyaduna maadaama ay ahayd markaasi ergeygii arrimaha Ukraine u qaabilsanaa Maraykanka, yani waxay ka markhaati kacday Congresska iyadoo madaxweynaha rabta inay ku caddayso inuu waddan shisheeye dalab muwaadin ka dhana Maraykanka uu dalbaday. Sidaa daraaddeed ayuu madaxweynuhu weeraradii ku qaaday waxaa ka mid ahayd inuu iyadana uu yidhahdo gabadhan Mary waxay qayb ka ahayd burburkii Soomaaliya, weligeeda leh mu'aamaradaha ayay qayb ka noqotaa. Marka
Dalkan bay dhulka dhigtay buu yidhi qoftan.
Ha, saas yidhi runtii. Markaynu taa Cabdisalaan arrimahaas kale markaynu fiirino, dalka Soomaaliya sida lagu soo celin karo haddeerto, ma waxaad leedahay waa Maraykanka oo xisbiga Jamhuuriga, waxaad leedahay dhibaatooyinka faragelinta dalalka shisheeyaha ku yar oo ama danaha uu ka leeyahay Soomaaliya ayaa ka mid ah, ama waxaad leedahay dhinaca yani burburinta markay noqoto Soomaaliya iyagu dan badan kama laha miyaad leedahay, mise waxaad ka hadlaysaa madaxweynaha Maraykanka oo isagu dabcan siyaasaddiisu ay ka mid tahay ama siyaasaddiisu haddeerta ay ka mid tahay inuusan dhex boodin dagaalada, oo aad buu u dhaliilaa dagaalkii Ciraaq, kan Afghanistan aad buu u dhaliilaa, dagaalkii Ciraaq wuxuu ku tilmaamaaba iyo kii Libiya labadaba wuxuu yidhahdaa adduunka ay joogaan Khadaafi iyo Saddam Xuseen uu ka ammaan badnaa lahaa. Marka ma dhankaasaad ka eegaysaa, waxaad leedahay dhanka mustaqbalka waxaa fiican in yani Soomaaliya waxa u fiican xisbiga Dimuqraadiga dhaqan ahaan, mise madaxweynahan laftiisa, labadaba mise labadaba israacinaysa?
Xisbiga Republicanka. Marka madaxweynayaasha aan kasoo sheekeynanay LBJ iyo markaan ka sheekeynay LBJ iyo markaan ka sheekeynay iyo Clinton iyo waxaasoo dhan dimuqraadi bay ahayd. Inta Soomaaliya la lugoynay oo dhan ninka madaxweyne ahaa ama lugoynay wax dimuqraadi buu ahaa. Marka madaxweynihii xisbiga ma kala hari karaan. Maalin mu'aamarad Republicanka uu sameeyey oo Soomaaliya ku sameeyey haddaynu research garayno aad bay u yar tahay, mama haynaba mu'aamarad weyn oo xisbiga Republicanka uu Soomaaliya ku sameeyey. Laakiin waxaynu haynaa 12 mu'aamaradood oo Soomaaliya oo dimuqraadi madaxweyne uu sameeyey baynu haynaa. Madaxweyne iyo xisbiguna ma kala hari karaan. Marka waxa weeyaan dimuqraadiga waxa waaye interest iyo wax loo income iyo wax hoos u ka hadlaya, guryo loo baan siinaya, cayr baan idin siinaya bilow. Republicanka war shaqaysta dalkiinana wax ka qabsada. Ilaa intaana madaxweyne Republicanka oo interest caynkaas Soomaaliya u muujiyey ilaa maanta maynu hayno. Marka ahaan Maraykanku istiraatiiji Soomaalidu ku fadhido iyo macdanteeda iyo istiraatiiji ahaan guud way u rabaan, laakiin burbur iyo madaxweyne lug ku leh iyo inqilaab iyo balaayo oo dhan dad Republican oo lug ka geysatay ma jirto. Dee maantana Trump baa jooga, isaga weeye ninka aynu la macaamilaynaa, isaga weeye ninka aynu haddaynu la hadallo. Bal hal eeg xilligii Bill Clinton uu joogay maaragtay Barack Obama, doorashadii 2008kii baan la shaqaynayey. Marka markii la doortay oo la shaqaynayay, waxaan dagaalkii Syria, dagaalkii Ciraaq buu kasoo horjeeday. Sababta loo doortay saas ahayd. Waxa aan dadka ka dhaadhicin jirnay waxa weeye ninkani waa nin dagaalka neceb, waa nin nabadeed. Waxaasa Maraykanka aanu ku askaraysanay waagaa. Sidii buu ku soo baxay. Markuu soo baxay, Arab Spring baa bilaabmay 11kii qayd baa lasoo doortay, 11kii bay bilaabatay Arab Spring. Markii Arab Spring bilaabatay, Syria, Tunis waa Sunni, halkii ninkii way baacsadeen, 99% waa Sunni, wax dhibaa kama dhicin. Waxaa ku xigay Syria ku xigtay, waa Calawi oo 3% ah iyo maxaan idhahto inta kaleeto oo ah maaragtay Sunni, oo Sunni iyo maaragtay Kurdish iyo isugu jira. Marka waxaweyaan markii taasi dhacday, maadaama aan la shaqeeyey Obama, waxaan shaqeeyey, waxaan u qoray report la yidhahdo Political Solution Proposal on Syrian Crisis waa 2013kii October firiya. Marka wax dhacay oo dhibaato gaadhay waddankii way yaray. Laba jeer baa laga shiray oo UN-kii laisugu tagay Geneva 1, hal mar baa laga shiray, Geneva 1 baa laga shiray. Marka markaas intaas dhacday oo reportka u qoray oon ugu sheegay, aan idhi Geneva 2 oo January, waa marka October 13kii, January 14kana Geneva 2 baa la isugu tegay oo arrimahan laga hadlaya. Waxaan reportkan la tag, political solution proposal on Syrian crisiska. Maxaan ku soo jeedinayaa? Waxaan ku soo jeedinayaa, isaga wuxuu dhacbaa ninkan ha baxo, madaxweynuhu ha tago, laakiin saan kuma u tegayo. Waxaa la madaxweynuhu ha tago, laakiin waxay doonayeen inay isku dhacaan. Ruushkuna xaggu soo hubeeyey, isaguna wax uu jabhadihiibu kuwiibu sunnigii oo waxba ahayn buu hubeeyey, dab buu isku shiday. Dee sunnigii baa 9 milyan oo sunni ah baa mataqaana waddankii qaxooti ka maanta. 9 milyan oo sunni baa maanta waddankii qaxooti ka ah. Marka fiiri, markaan tii uu qoray uu sidii yeelay, dee anigu xisbigiisiiyo wixiisiba waa maarata waa ka baxay, Republicankaa soo galay. Markii Trump uu doortay oo uu ku hadlay maarata yidhi Soomaaliya arrinteedii ka hadlay, wuxuu sameeyey tii waxaanu qoray, waraaqad baanu qoray Trump oon report ugu sheekeynay oo aan leeyahay 11 jeer baa dimuqraadigu ay UN-ka Security Council keeyeen Syrian crisiska. 11 jeer, laba waxay ka horreysay reportkayga, sagaalla waxay ka dambeysay reportkayga. Haddii uu Obama daacad ka yahay, reportkan uu qaadan lahaa. Waxaan sheegayey in Golan Heights la yidhaahdo baa laydin siinayaa, oo dee Netanyahu loo yeero, ila wax walba waa kuunu qabanaye. War Netanyahu annaka dan leh Golan Heights sii, oo weliba saddex prime minister oo Golan Heights Netanyahu ka horreeyey baa hore u ogolaaday, Maraykanka u ogolaaday inay maaragtay heshiis la saxeexdaan aqoonsi, Golan Heightsna ay siiyaan. Laakiin saddexda jeer baa dowladda Syria diiday. Way awood bay lahay, ilaha awood leh, way diideen. Waxay dhahdeen 19 June 67kii, dagaalkii Six Day Warkii ay ka qabsatay Yuhuudda Carab oo dhan ha ka baxdo, uu isku xidhay. Laakiin Darfuur bay ahayd qoladii maaragtay Masar waatay ka diid, iyadu iligkeedu uga saxeexato, xitaa laga saaray Arab League, ma ogtahay? Iyadoo weliba secretary general kaysta oo caasimadiina Tunis waa tii loo raray, ma ogtahay? Tunis Algeris loo raray, ma ogtahay? Marka ninka la yidhaahdo Trump baan u qoray oo report wuxuu baan u sheegay, wuu yaalay warqaddii uu soo qoray. Haddaan sa hadda u soo dhiga halkaa, waad naxaysaa siduu uga hadlaya, moogta, iyo siduu uga xun yahay iyo
Uu kusoo jawaabay?
Ha, wuu soo jawaabay markiiba, subita wuu soo jawaabay.
Sanadkii hore masaga, doorashada hore masaga u codaysa?
Inta isagaa markiiba la jirin oo December marka uu inta codka la doortayba wuxuu wacay gabadhi, wuxuu wacay Taiwan, qoladan Taiwan la yidhahdo, Formosa ahaan jirtay, waa meel yar oo dee Taiwan la yidhaahdo, ma ogtahay? Hadda Soomaaliya qolada la waan aqoonsatay, cidna iyadana ma aqoonsana Taiwan. Ay mataqaana Taiwan waxay ahayd berigii 49kii shuuciyadda Mao Zedong uu shuuciyadda ka riday China.
Bay diideen.
Shuuciyadda ay qaxday, Formosa tagtay, halkii bay qabsatay, reer galbeedkii baa gacan siiyey.
Waa saas.
Security Councilka iyadaa ku fadhiday, Soomaalida ka eriday. Bal fiiriya, reer galbeedku kama eriyin. Ninkii ambassadorkii Soomaalida, Allahu naxariista, Cabdiraxmaan Caabi Faarax baa hal mar 1972giiba wuxuu noqday Soomaaliya ay soo gashay Security Council. Haddaa Google galo Security Councilka, Google maaha, website-ka oo gasho, markii dal walba soo galay waad arkaysaa. Markuu mid walba guddoomiyahana waad helaysaa. Dalkii wuu soo galay, guddoomiyuu noqday. Markuu guddoomiyuhu muxuu noqday, muxuu qabtay? Maa cadadna maa xisaabana buu qabtay. Maxaa ka mid ah? Ilinsaa guddoomiyaha soo maaha, shirki soo dhiga buu yidhi. Taiwan waa meel yara tuula, wayna fadhidaa shirki iyadoo veto leh bay shirki fadhidaa. Hadda veto iyadaa markaa lahayd. Shirkii Cabdiraxmaan soo hordhigay, wuxuu yidhi intaasoo bilyan ku dhow baa maarata xagga jooga, intan soo qaxdo xaq maaha. Marka iyada inteeda
Taiwan markaa shirki ka saara, golihii buu ka Marka
shirkii ka saaray. Shirkii ka saaray. Marka waxaa weeye intaas
Taiwan haddeerta Somaliland waxay ugu gacan haadinaysaa colaad hore.
Waxay u gacan haadayso kaga aargudanaysaa, laakiin Soomaalida Xamar joogtaa ma oga, saa looma oga, xitaa Somaliland ma oga, oo mataqaanaa saa uma oga.
Oo Soomaalida hadda inay isku garaacdo, marka waa arrin oo utun bay daba socotaa hore.
72gay kaa gudanaysaa, cid aqoonsatayna ma jirta ilaa tiibay kaa gudanaysaa, laakiin waxba kuma yeeli karta, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Caafi Faarax taasuu sameeyey. Soo dayntii ninka la yidhaahdo South Africa, hubkii in reer galbeedku inay siiyaan, taana clipkeedii baan haynaa oo uu soo dhigay. Waa markii intuu ahaa reer galbeedku idinkaa wadaan apartheidka buu yidhi, saasuu dhahaya, apartheidka idinkaa wadaan. Waa nin Soomaali ah.
Midab kala sooca wada iyo cunsuriyadda.
Marka idinka wada waa idinka buri, ka baxa buri, ka joojiya hubka iyo way joojiyeen. Can you imagine? Taasuu sameeyey dalalkii.
Waa ambasadorka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caabi.
Cabdiraxiim Caabi Faarax wey. Waxa weeye indhaba safiir caynkaas maba soo maray taariikhda dal kasta adduunka ah oo waxaa sameeyey saas samafal caynkaasa sameeyey afar dal oo West Africa oo South Africa, South Koonfur Africa. Waxa weeyaan kuwii liberation movement ka sameeyeen inay xurnimadooda helaan yaa sameeyey, isagaa sameeyey. Waa intuu kursiga ku fadhiyey. South Africa in la soo daayo mar dambe ay ahayd in la soo daayo ninka la yidhaahdo soo daayo Mandela yuu ahaa, isagu ahaa. Jariirad Ingiriisa baa waa dhexdaasi qortay, waxay yidhaahdeen "Welsh boy". Wales waa gobolkuu ku dhashay Ingiriiska. "Welsh boy helped South Africa to release Mandela." Andres saasaa ah marta hadda intaa gelso kusoo baxaysaa. Welsh boy bay kuleeyihin, Somali ambassador kuma dhahayaan.
Wiilkii reer Wales.
Wiilkii reer Wales bay kuleeyihin, ambassadorkii Soomaaliya kuma dhahayaan, moogtahay?
Ha, waa saasay.
Cidda lifta kuma ogola, moogtahay?
Marka eg waxay qaadanayaan, yani waxay qaadanayaan ama waxay ka dhigayaan inuu reer Ingiriis yahay marka
Wales baa lagu leeyahay, waa loo cabtiriyeyba.
Laakiin awooddu waxay ahayd waddanka uu matalayo awoodda.
Ambassador Soomaali buu
awoodda waddankiisaa siiya, macnuhu waa saas.
Waddankiisa nin aan caadi ahayn waa u duceeyaan.
Dad ku dhalan kartaa dadka Soomaalida ah, dad badan oo Soomaaliya oo taariikh leh maanta aynu eegnay oo runtii waddanka wax u qabtay. Runtiina barnaamijka gabagabadiisa aanu soo gaadhnay, oo uu kamid yahay Jeneraal Daauud oo aad maqlayseen, Cabdiraxmaan Caabi Faarax safiirkeenii, Ilahay u naxariisto dhammaantood, iyo weliba dad badan oo Cabdishaah Cali Sharmaarke iyo waxyaalahay qabteen ay ka mid tahay iyo sidii loo gacanta
Qaaliga veto la saaray.
Iyo arrinta hay arrinta Boutros Ghali wuxuu ahaa xogiyihii guud ee jaamaca
Veto saaray suusan usoo arrimaha Soomaaliya
ka dhaxaysa dabcan ayuu ahaa. Horena wuxuu ahaa jiray wasiirka arrimaha dibadda Masar, muddo badan buu ahaa. Waa ninkii soo saaray qaraarka ilaalinta midnimada iyo madax banaanida wadajireed ee dalka Soomaaliya markii waddanku Hay, lama taaban karo, kelmadda lama taaban karo waa ninka ku daray marka qaraarka lama taabtaan ka dhigay.
Lama taaban karo waa ninkii yiri wey.
Marka waana qaraarkii 32aad baa maalin dhawto laga soo saaray ee markaas arrintaa ta'kiidinaya. Waxaan runtii jeclahay, Cabdiraxmaan, in Cabdisalaan inaad aad kusoo gebagabayso arrinta 2 daqiiqo oo aad fiiriso, markaad fiiriso raggii hore Soomaaliyeed noolaa iyo maanta ragga talada Soomaaliya isku haysta ee dalalka deriska qaarkood u shaqeynayaan, qaarkood dalalka Carbeed u shaqeynayaan, maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed ee iyagu da'yarta u badan, wax badanna aan ogeyn, waddankiina intuu burbursanaa kacaamay, fursad waxbarashana oo fiican aan helin, manhajka wax ku barteenna uu iska yahay manhajka garab rarashada ah, maxaad u sheegi lahayd ayaga oo runtii aad odhan lahayd dadka sidee baan kusoo saari karnaa bulsho mar kale yani wadaniyad ku jirto oo saas oo kale?
Waxaynu kusoo saari karaynaa horta oo tooshka laynu ku hayaa, Xalanina waa laynoo degan yahay. Waxa weeyaan wax kale samayn karaa Soomaaliya midnimo inaynu samayno, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan. Innaka waxa kaliya ee laynu ku kala qaybiyey divide and rule baa layidhi, qabiil baa laynoo sameeyey, maamul goboleedna waa laynoo sameeyey. Bal maamul goboleedka ina ku suntan dad fiican hadday doortaan waa laga bixi karaa, laakiin tan qabiilkii baa adag. Bal dhalinyaradu inay bayska Soomaaliya in qabiilka in laga baxo oo ay dareemaan. Xamar maanta waxay waddooyinka ugu xidhan yihiin madaxweyneyaal soo maray Soomaaliya baa Xamar airport kama dhoofi kartaan baa layidhi, kama dhoofi kartaan. Taariikhda adduunka dalay soo martay ma jirto. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa wax dala shisheeye loo samaynayo. Ambassador joogay oo United Nationka oo yimi shirkii Baydhabo, qalad buu ahaa waxaan dhacay, oo warqad yar qoray. Waxaa la yidhi waddanka ka dhow, warqad ay qortay safiirro Xalana qoray baa lagu eriyey. Ma kuwa hadda jooga oo maaragtay kale oo hadda jooga oo iyaga u yeeryeeraya may eriyaan hadday wax eryi karaan maaragtay. Marka waxa weeyaan bayska qabyaaladda in laga baxo oo wala Soomaalinimo ay loo galo oo lagu tuuntuunsado dadka baarlamaanka soo gelaya. Waa baarlamaanka meeshu, baarlamaanka dad fiican hadday soo galaan Soomaali ilaah amarkiimayna waa badbaadi kartaa. Laakiin dad igu shubo ah oo lasoo lacag lagu bixiyey oo nabadoon lacag la siiyey oo maamul goboleedkuna lagu shaqaysanayo, mid maamul goboleedkuna lacag la siiyey oo malaayiin la siiyey oo isaguna uu malaayiinkii qaybinayo oo nabadoonada uu qaybinayo. Bal fiiriya 1964kii doorashadii dhacday, maxaa dhacay 64kii? Waxaa dhacay dowlad doorashada dimuqraadi bay ahayd. Waxaan akhriyay memo ay soo qortay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa. Waxay qoraysaa, waxay qortay memoda hadda wax walba hadda sirta waa ka baxay hadday 50 sano gaadhaan, moogtahay, Cold Warka arrimihiisii. Waxaa qoraysay doorashadii 64kii Soomaaliya waxaanu ugu talagalay inay dhalinyaro maskaxda reer galbeedka ahay soo gasho $200,000.
200,000 mudaca lacag ba marka maanta loo eego. 200,000, 123 20 xildhibaan bay ahaayeen. Xildhibaan walba markii ay lacag siinayaan, ay si mid reer galbeed usoo galo ama ay candidate ay wataan. Maxaa marka soo galay? In badan waa soo gashay. Maxaa intii ka mid ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda ninka laga dhigay baa ka mid ahaa. Maxaa ka mid ahaa? Addis Ababa tegey 67-kii, 64-kii soo galay, Addis Ababa tegey 67-kii, safiiraha u yeeray oo xagga u fadhiya cadaana dowladda Etoobiya. Waxaa la yidhi safiirkan waxaad warqadan ay soo diyaariyeen saxiix inay Jabuuti ayan Soomaali ka mid ahayn. Ma maqlaysaa? Jabuuti inayan Soomaali ka mid ahayn. French Somaliland baa la dhihi jiray, Ethiopian Somaliland, NFD, British Somaliland, Italian Somaliland. Markaasaa la yidhi labadan xor bay qaateen. NFD na waa tii dagaal dhacay oo maaragtay ti dhacday oo layna xoogay, Kenya noqotay. Aduu inaa ka daba tagtid maane, taas waa kaa tagtay. Ethiopian Somaliland iyo British, maaragtay, French Somaliland. Marka waxaa la yidhi French Somaliland halkan ha ka tirto, oo isagii la yidhi waxaad ka dhigtaa, waxaa ogolaataa inayan France Somaliland Soomaali ka mid ahayn. Saxiix wuu diiday. Madaxweyne waa noolyahay, wasiirka arrimaha hadda waa noolyahay. Wuu diiday. Markuu diiday, mukhaabaraadka Etoobiya lagu dilo, waa la garaacay, dhiiggiisa ayaa dhulka lagu daadiyey. Dadku hayna daawanayna dhegeystaan. Maxaa loo garaacayaa? Lacagtii waagii la bixiyey 64-kii doorashada uu ka soo galay, la soo galay, dadkii wax gaareen, ninkii loo yeerto oo maalintaa cidlo laga helo, dee waxay u baahan yihiin nin xildhibaana, dee aan waxba ahayn, waxba maxaad ku qabsataaba. Laakiin arrimaha dibadda markaa tahay, saxiix baa la yidhi.
Macnaha dayn baa lagu lahaa dee.
Dayn baa lagu leeyahay, investment
lacag ku siiyo, haw dal shay lacag ku siiyo, waa inaad u fulisaa danihii.
200,000 meeqaa kasoo gaari kartaa? 200,000 markii 123 xildhibaan la dooranayay, 10,000 ka badan ma soo gaari karto. Waayo doorashada timir iyo biyo.
Lacag aad badan bay.
Sharbeed.
Laakiin lacag aad u badan bay, lacag aad
Lacag doorashada intaa dadkaas wax ku sii siiyo.
Lacag aad u badan bay.
Waxaa doorashada biyo iyo timir iyo sharbeed, biyo la yidhaahdo oo la qasay, mawmo iyo waxaas dadka la siin jiray. Waxaase qofkii isbeesigaas ku bixin jiray, waayo dad baan haysanba intaa. Marka isaga waxaa la saxiix markuu diidana waa la garaacay. Markuu la garaacay oo dhulka la dhigana wuu saxeexay. Markuu saxeexay, ila wasiirka arrimaha dibadda, safaaraddii iyo wafdiga la socday wixii xaggay joogaan, ninkii waa soo baxay. Markiiba waxaa lasoo diray wasaaradda arrimaha dibadda, saasaa dhacdaa la yidhi. Waayahay baa la yidhi.
Xilki baa laga qaaday.
Ha, airportka markii waa laga qaadma, waa la xiray.
Waa la xiray.
Waa la xiray, airportka laga jeebeeyey.
Saas.
Markii ma qarsoon arrintii, ma ogtahay? Airportka laga jeebay, maxkamad baa saaray, 25 sano lagu xukumay. Wasiirka arrimaha dibadda maxaa 10,000 waxaan dhaamin, 10,000 waxaan dhaafin, 10,000 qiyaas approximation, 10,000 nin 200,000 markay meeqaa gaari karta? Waayo waxaa dhi ama 5,000 ilaa 5,000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa. Intaasaa ninkaasina ku jabay, qoladiina maaragtay Faransina ay ku baxday. Maxaa markiiba loo
bixiyay? Waddan dhan ayna ku weyn, waddan dhan ayna ku weyn.
Waddan dhan baa bixisay. Google garee, goormaa magaca la bixiyey Cafar iyo Ciise? Goormaa loo bixiyey oo Soomaali goormaa laga bedelay? Waa markii heshiisku dhacay. Waxba uma dhexen, wiig baa u dhexeeya.
Marka magacyadan qabaa'ilka mar walba la qoro ilaa haddeerta 4.5.
Soomaaligii baa laga tiray, Soomaali, French Somali baa laga tiray oo waxaa la yidhi Cafar iyo Ciise.
Marka arrinta qabiilka in wax lagu Arrinta qabiilka in wax lagu qaybiyo waa fakar iyo ideolojiyad gumaystay sideedu asalkeeda.
Si weeye, haa.
Waayo adduunka cid qabiil wax ku qaybsataa ma jirto.
Ma jirto.
Wax ku qaybsataa
Xeebta Cafar iyo Ciisa la yidhi. Xeebta Cafar iyo Ciise markii la yidhi, hadda markiiba lagu dhawaaqay, Generaal de Gaulle baa madaxweyne ahaa. Markiiba wuxuu yidhi referendum, referendum buu ku dhawaaqay. Referendum baa samaynaya oo waxaa dalka maaragtay markaa u ahaa horti markii hore waxaa ahaa madaxweynaha always 17-kii dal ee Faransiiska uu gumaysanayay. Madaxweynuhu nin Faransiis u ahaa, system oo francophone u sameeyey bay ahayd. 17 dal bay ahaayeen, Jabuuti ka mid ahayd. Madaxweyne ku-xigeenkuna nin dalkaas buu ahaa. Marka waxaa ahaa nin brilliant ba ahaa markii horeeto, wuxuu ahaa Maxamuud Xarbi, Allah naxariisto. Maxamuud Xarbi referendumkii oo dee 60 bay ahayd, may 58 kaan idhaahdo, 58kii bay ahayd iyo 67kii, labadaa referendum baa la qaaday. 58kii oo madaxweyne ka ku-xigeenka ahaa Maxamuud Xarbi iyo markan magaca la bedelayo. Marka Maxamuud Xarbi wuxuu codka siiyey, u campaign gareeyey in ay xor noqoto. Waxaa isaga la barbartamayay Xasan Guulaad Abtidoon oo pro France ahaa. Ninkana wuxuu ahaa Maxamuud Xarbina, Allah naxariisto, wuxuu ahaa pro Soomaali weyn buu ahaa.
Inuu Soomaali weyn ku daruu doonaya Jabuuti.
Maya, kuwan buu hadlayay, Soomaali Italian waxaan buu hadlayay.
Oo dalal badan u maray, China u tagay, wadamada hantiwada u tagay, intaa xornimada la qaadanba Soomaali weyn buu u halgamayay. Marka doorashadaasaa lagu tuuray. Doorashadii markii lagu tuuray, in la dilo ka baqaa soo qaray, Xamar buu yimi, leegadii buu la shiray. Waxyaabihii leegadii markuu la shiray, China aaday, waa soo noqday. Haddana wuxuu baxay, scholarshipyin buu Soomaaliya siiyey waagaa, Chinaha ka siiyey, isagaa bixiyey. Xor maynaan ahay markii China wuxuu xorray na siinaya scholarshipyada. Maxamuud Xarbaa Chinaha ka sameeyey. Marka magac Soomaaliyeed buu keenay. Scholarshipyadii kaleta waxay ahaayeen oo ka jiray maaragtay labaad, dalka labaad wuxuu ahay Egypt. Masaarida yay ahaayeen? Maxamuud Xarbi buu ahaa ninka sameeyey, waxaan sameeyey buu ahaa. Soo ma garan? Marka Maxamuud Xarbi saasaa lagu khaarijiyey. Xasan Guuleed baa yimi. Then Xasan Guuleed mar hadduu yimi, Xasan Guuleed ninkan baa lagu khaarajinayey. Google gare Xasan Guuleed imasuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xeebta Canfaricis, wax yar buu ahaa, bilihii ma xusuusta, yar markuu ahaa. Waa nin Soomaaliya soo maaha, mar walba isbedeli karaa baa waa la eriyey. Barkhad Gurad baa lagu bedelay. Barkhad Gurad miyuu ahaa? Nin Canfar baa laga dhigay. From 67kii baa la eriyey Xasan Guuleed up to, mataqaanaa, may aan idhaahdo 58kii baa la eriyey ilaa 60gii aan idhaahdo. Waxaa soo maray inta kale wuxuu ahaa nin Canfara oo gaala, nin Canfara, nin Canfara, ya nin Canfaran baa loo dhiibay. Nin dambe uun ninkii dee Xasan Guuleedna waa la isticmaalay miskiinka, in adeer kasta lagu dil, isagii doorashay lagu qaad, magacii lagu bedel, isagana waa la khaarijay. Intii ka dambaysa ilaa xorriyadda ay kasoo qaadanaysay waxaa ahaa nin Canfara maanta halkaa taagnaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye mu'amaradaasa Soomaaliya ay haysata.
Waa soo jireenka.
Soo jireenkaas.
Waxaan rajaynayaa daawadayaashana qiimaha leh ee nagala socda Horfadhi Media iyo Dalka TV labadaba inaad ka bogateen barnaamijyada. Tan iyo intaan barnaamijyo kale isku arki doono, waa aniga iyo Cabdisalaan oo idileh amaan Allah. Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay.